Ummadda Soomaaliyeed 90% ula muuqdo ila muuqdaa, waxaana weeye go'aan khaldan, wakti khaldanna ku soo aaday. Wax ka fiican baa laga filaya baarlamaanka. De waa sharci darro, baarlamaanka laftigiisa ayaa waktigiisa dhammaaday bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay. Marka isagaan sharciyad ku joogin hadda, marka inuu yidhaahdo marka waxaan soo saarayaa go'aamo masiiri ah oo dalka saa u saameynaya, oo nabadgelyada dalka saameynaya, oo horumarka saameynaya, oo siyaasadda dalka saameynaya, oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed saameynaya, si khaldanna iyo waldo khaldanna dalka ku hagaaya, inay soo saaraan waa nasiib darro, waa wax aad u khaldan, wax la aqbali karana maaha, dadkuna ma aqbalayaan, lamana yeelaya adeer.
Kaalinta baarlamaanka Soomaaliya u tiila maxay ahayd, maadaama shirkii Afisyooni ee u dambeeyey aan lagu guuleysan oo heshiis aan laga gaarin doorashada?
Adeer, horta baarlamaanka wixii dastuuri ah oo dastuurka waafaqsan ayay wax ka oran karaan, kalena ku leeyihiin. Hadda barnaamijkan wuxuu dhex yaalay, wuxuu ahaa in la gaaro doorashada si loo qabto, in la gaaro political agreement, heshiis siyaasadeed oo u dhexaynayay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxay ahayd marka in ay door dhexdhexaadnimo ay qaataan baarlamaanku. Baarlamaan madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo maaha, baarlamaan Deni maaha, baarlamaan Axmed Madoobe maaha, baarlamaan nin kalena maaha, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed weeye, shacabka Soomaaliyeed bay matalaan. Waxaa la rabay marka inay doorkooda ku aadan sida waddankeena doorasho u aadi lahaa, dimuqrasiyadda loo adkeyn lahaa, loo dhidbi lahaa, looga baaqsan lahaa qalaaso siyaasadeed, iyo inay qaataan doorkooda kaasuu ahaa. Ma aysan qaadanine, waxa ay qaateen waddo aad u xun oo khaldan oo dalka u horseedi karta burbur iyo kala fogaansho iyo nidaamkii la kabkabayo oo sii kala daata, dimuqrasiyaddii dadku ay la muddo mataqaana lasoo beritaarayay.
Maadaama baarlamaanku ay kordhiyeen 2 sano, madaxweynaha iyo xukuumaddana loo kordhiyey, sidoo kalena ay sheegeen in muddo 2 sano ah lagu qaban doono doorasho qof iyo coda, arrintaasi xitaa haddii ay dhacdo in labadaas sano loo kordhiyo oo ay qaataan, ma laga yaaba in doorasho qof iyo cod ay dalka Soomaaliya ka dhici karto xilligan?
Waxay heli karaan wakti inta ka badan haddii ay iimaanka isku jallisaan, ay doorasho aadaan oo dib loo soo doorto. 4 sano oo mandate cusub bay helayaan. Taasay marka doorasho cod iyo qofka ku qaban karaan. Laakiin hadda doorasho cod iyo qof inaan la qaban karinin waa sababta loo aaday doorasho dadban waxay ahayd inaan la qaban karin doorasho cod iyo qof ah. Dadka markayaan lagu beer laxawsan, lagu wareerin, doorasho cod iyo qof cid naga jecel ma jirto. One person one vote in la aado waa wax wanaagsan bay ahaan lahayd, laakiin hadda waqtigeedina lama joogo, lagumana qaban karo. Waddankii Shabaab baa fadhiya Afgooye agtiisa iyo Ceelasha Biyaha iyo Balcadii, waxaa loo kala socon layahay Muqdisho. See loo qabanaya doorasho cod iyo qof? Doorasho codka waqti u baahan tahay dalka in la xoreeyo, la xasiliyo, maamuladu mataqaanaa yani adeegii bulshada dadka la gaarsiiyo, tirakoob la suubiyo, maxaa la yidhahdaa, civic education la suubiyo, dadka mataqaanaa loo diyaariyo inay doorasho aadaan. Waxaasoo dhan baa ka sokeeya. Marka wax 2 sano lagu qaban kara maaha, dadka lagu jaha wareerinayaa, wax saxana maaha, ma garatay? Marka waa un yani damaca siyaasigaha la galay mooye, wax sax maaha oo hadda yani niyad saxa mugta markii la leeyahay doorasho cod iyo qofa ha la aado, waa kalaam sax ah runtii, laakiin oo si baadil oo aan saxayn loo adeegsanayo waaye, ma garatay?
Gudoomiyaha aqalka sare waxa uu ku tilmaamay 2da sano ee xukuumaddu ku darsatay iyo dowladdaba in sharci darre ay tahay. Hadalkaasi muxuu wax ka bedeli karaa?
Waan ku raacsanahay guddoomiyaha runtii, waan ku raacsanahay go'aanka uu qaatay iyo aqalka sarab ay qaateen. Dabcan de ayagu de waxayna matalaan, si toos u matalaan dowlad goboleedyada iyo stateska ay si toos u matalaan. Marka Cabdi Xaashi Cabdullaahi runtii go'aanka uu qaatay go'aan saxa weeye. Muddana waxaan aaminsanahay inuu ku taagnaa dariiqa saxaha. Shaksiyadna qofaan aqaano weeye, nin Soomaali ahoo wadani ahoo dalkan u naxayo weeye. Marka waxaan leeyahay go'aanka uu qaatay go'aan sax weeye, waana go'aan bogaadin naga mudan weeye.
Puntland oo madaxweyne aad ka soo noqotay, haddana uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu ka mid yahay asaga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa la leeyahay iyagaa diidan in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka. Arrintaasi adiga bal maxaad ka aaminsan tahay?
Horta fere, ilaa hadda noloma sharxin waxa la isku diidan yahay. Waxaan ogeyn iyadoo la isku diidan yahay saddex qodob: Dhuusamareeb 1, 2, 3 baa soo maray, kabacdina September 17 2020, kabacdina February 16 oo Baydhabo lagu soo heshiiyey oo technical committee ay heshiiyeen. Process baa soo socday, muddo soo jiitamayey, meel fiican buu marayey. Waxyaaba yaryar baa iska dhacdhacay oo nasiib darro ah oo 19-kii February wixii dhacay iyo wax noocaasa, laakiin waxay ila tahay wax laga heshiin kara oo loo gudbi karay inay tahay. Marka heshiiska intaa soo socday oo Dhuusamareeb ka soo bilowday oo Xamar la isugu yimid oo Baydhabo la isugu tegey, waxa hadda hortaagan oo lagu heshiin waayey noloma sharxin. Waxaan u baahnay marka ummadda Soomaaliya in loo sharxo ku darsigaba intaan la gaarinba waxa la isku diidan yahay. Annagu waxaan islahayn rajo waxaan qabnay ah in waxa la isku hayaa wax aad u sahlan ay tahay, lagana gudbi karay haddii laga helo dabac dhan walba, dabacu ka yimaado qolada ma taqaannaa Puntland iyo Jubbaland iyo Midowga Musharaxiinta iyo Aqalka Sare iyo dabac ka yimaado, dabacna ka yimaado madaxweynaha iyo inta kaloo taageersan oo dowlad goboleedyada iyo ciddii kaloo siyaasaddiisa hadda yani taageeraysa. Waxay ahayd in dadka shacabka loo dhimriyo, la isu yimaado, la heshiiyo, caqligu taliyo, ma fahamtay, emotionska laga baxo, ma garatay? Marka ilaa hadda ma ogin wax lagu heshiin waayey, moogiya sabab hadda loo aaday extension ama ma garanayn.
Beesha caalamka waxay sheegeen in doorasho hal dhinaca aysan aqbali doonin. Hadda maadaama baarlamaanka ay ku dareen 2 sano, ma laga yaabaa in awood la saaro ama culeys badan uga yimaado dhanka beesha caalamka dowladda?
Horta in la gaaro maba ahaynba beel caalami hadda inaanu u dacwoonno oo aadno oo ay tiraahdo annaga danta Soomaaliya idinka naqaana. Ceeb bay nagu tahay, ceeb bay ku tahay dadka talada hadda dalka haya. Waxaana isleeyahay dabcan ayagu waddankaani waddan dhib badan soo maray weeye, waddan ay kor ka ilaalinayso, kor ay ku joogteynayso weeye Qaramada Midoobay iyo UN-ku, waddan amnigiisa ku filan weeye, waddan kharash badan iyo dhaqaalo badan lagu bixiyo weeye in uu ammaan noqdo, in uu isbeddel dowliyu yimaado, in dowladnimadiisu ay gaamurto, adkaato, dhaqaalo badan baa lagu bixiya. Marka dadka dhaqaalahaas bixinayaahi wixii ay soo wadeen muddada oo ay soo baritaarayeen oo ay balaayiinta dollar ku bixiyeen, in la yidhaahdo hal mar inta la shiro 2 daqiiqo la yidhaahdo maataqaana waanu tuurnay oo waddanka waxaan u jehaynaynaa dagaal iyo colaad iyo shide iyo isqaqabsi siyaasadeed iyo kala daadasho iyo kala tegid, dee cidna ma aqbalayso, beesha caalamkana ma aqbalayso, ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan ma aqbalayaan. See loo aqbalaya waxaas?
Arrinta ugu hadalhaynta badan ee welwelka laga qabo waxa ay tahay ammaanka. Waxaa la leeyahay ciidamadii sidii sharci darro ayaa loo adeegsanayaa. Marka kaalinta xilligan loo baahan yahay inay qaataan saraakiisha ciidamada iyo ciidamada guud ee Soomaaliyeed maxay tahay?
Horta sideedaba waxa waaye waxa la yidhaahdo ignorance is not an excuse. Waxa weeye waxa ma ogeynaya saan ma ahayn, hadhowto cidna laga aqbali mayo. Waxaa la rabaa ciidamadu waxay ciidan ku yihiin in amarka ay qaadanayaan uu amar saxa yahay, markuu yahay amar dastuuri ah, amar sax ah, amar sharci ah oo nidaam ku fadhiya. Laakiin amar sharci darro ah oo waddanka lagu burburinayo oo meel xun loo horseedayo, haddii ciddii qaadatay hadhowta mas'uuliyadda iyadaa qaadaysa, wixii dhibo ay geystaan iyadaa ka jawaabaysa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa waxaa la yidhi Daraawiishtu dadka ay dhibaatayso iyo xoolaha ay dhacday iyo dadka ay dishiyaan mas'uul gacan walba waxay geysatay leedahay buu yidhi. Marka inaa waxa weeye hadhowto amarkaas waana la siiyey oo amar dowladaanu qabnay. Yani ciidamada militariga shaqadooda waxa weeye dalka inay ka difaacaan cadowga gudaha iyo dabadda. Cadowga gudaha iyo dabadda hadda aan haysan aan leenahayna waxa weeye Shabaab iyo wixii la xiriiray iyo dee inay xuduudaha difaacaan. Laakiin loo adeegsado in dadka lagu caburiyo, ciidamada loo isticmaalayo in lagu ceyrsado madaxweynayaashii hore, dad si caadi u mudaharaadaya lagu weeraro, ma lagu xoreeyo. Shabaab baa jooga Ceelasha Biyaha iyo Afgooye, ma lagu xoreeyo Balcadoo nima dadka diidan in xataa Wadooyinkii waddanka loo dhisi lahaa hortaagan, maa laga dalka lagu xoreeyo. Marka wax saxa maaha, ciidankana si khaldan baa loo adeegsanayaa. Haddana nimanka saraakiisha ciidamadaas hogaaminayahay mas-uuliyadda way qaadayaan hadhowto, yani dembiga ay keensadaan ayagaa iskale, cid ka absolve garanayso oo ka tirtiraysa.